Raqiis xabatuleys ku mataata dookhaaga yuusan ku ciilin. Soo dhawaada.
Diyaargarowga ciid ka duwan kuwii hore ayaa laga dareemayay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Ciidan iyo ciidii hore farq weyn baa u dhexeeya. Ciidan dadkii waxa ma gadanayaan, dhaqaale xumo ma haysa, iyadoo lacagta ku yartahay iyo iyadoo dadkii isku xayiran yihiin. Marka farqi weyn baa u dhexaysa, waxaan heli jirnay iyo wax dhintona ma helno.
Ciiddii hore ciid aad aad iyo aad u fiican bay ahayd. Markaan ka warramo, ciiddii hore barwaaqo ahayd, ciiddan waa ciiddii kale, iyadana ista barwaaqo waaye, inkastoo laakiin cudurro iyo waxya coronavirus cudur la yidhahdo soo baxa.
Saacadaha kooban ee naga xiga maalinta ciidda suuqyadu waa mashquul, balse isbeddelka uu keenay xanuunka COVID-19 iyo kala xirnaanshaha adduunka ayaa sabab u ah inaysan xaaladdu sidii hore ahayn.
Suuqan suuqyadii hore wuxuu uga duwan yahay, hadda adduunka waa la socotaanoo corona kala camimay, nin kasta gurigiisu ayuu dhex joogaa. Marka arrin howlahan waxay ku imaan jireen si raqiisay ku imaan jireen, China ay meelahaas ka imaan jireen. Chinana waa la socotaa, cudurkaa ka soo dilaacay magaaladii Wuhan la dhihi jiray. Kadib dunida waa la kala xiray. Hadda qaali bay ku imaadeen. Awal hore 200, 300, 300 ay ahaan jireen, maanta 700 ay maraysaa tan.
Aan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhammaanshaha soonka hadda aan ku jirno, maadaama suuq daro ay jirto oo ganacsiga hoos u dhacay. Taasina waxay sababtay cudurka hadda ka socda adduunka oo si xun dadka u dhameeyey wadamada adduunka kala duwan. Haddaan nahay dadka ganacsatada, si daranna waxay u saamaysay dadka harqaanleyda. Saacadahan oo kale harqaanka marka uu marayo soonka gebagebe, waxaa lagu garan jiray in uu jaam uu ahaado oo meel la kala istaaga aan jiri jirin. Laakiin hadda dadka harqaanleyda waxaad arkaysaa iyaga oo dhulkaas ka fadhiyaan oo waxa ay qabanayn aan lahayn, oo meel walba oo wax dadka kala socodkooda hataa uu yaraaday oo magaaladii dadka aan ku soconin, oo taasina waxaa sababtay cudurka dar oo adduunka dadkii oo wada oo shaqaysan jiray oo xaafadaha lagu kala xiiray.
Waxaa jira hoos u dhaca dhanka suuqa sida ay qirahayaan ganacsatada.
Ciidan ciidii hore waxaa u dhexeeya yani difference weyn baa u dhexeeya. Ciidii hore waa ciidi jirnay, garoomadaas kugu tegi jirnay, masaajidadaas kugu tegi jirnay, farxaddaana aad u muuqatay. Maaragtay aan aad iyo aad baa maaragtay aan meelaha cawaysyada iyo meelo badan baa tegi jirnay, waa dalxiisi jirnay, meelo badan baa tegi jirnay. Marka ciidan ciiddii hore aad bay nooga duwan tahay. Aad baan maaragtay arrintaa iyada uga xunnahay haddaan nahay dad islaama waan iidi jirnay.
Ahaan iyo dhargadashada waa isku mid, walaakiin waxaad moodaa kalooroga awgiisa in ay u ekeen in takbiir inta la qaado bannaanka la suuq imaan doono.
Ciiddii hore iyo ciidan waxay ka kala duwan yihiin haddee maadaama cudurro iyo waxyaabo badan iyo isbedelo badan ay iska jiraan, isbeddel baa jiro. Shaqada sidii hore iyo sida hadda ay tahay farqi weyn baa u dhexeeya. Marka hase ahaatee, alxamdulilaah, iyadoo saa ay tahay haddana waan iskaga xamaalano.
Waan ku faraxsanaa ciid kastana, aad aan u farxnaa, balse ciidan ciidihii kale way nooga duwan tahay, waayo cudurro fara badan, cudur baa faafay, sidaa awgeed sida hore looma ciidaayo.
Inkastoo dhammaadka bisha barakaysan farxadda muslimiinta wejiyadooda laga dheehanayo, haddana waxaa la filayaa inaysan jiri doonin dabaaldegyadii iyo isku soo baxyo dabaaldegyadii waaweynaa ee maalinta ciidda iyo farxadda ay dadku damaashaadi jireen.
Ciidihii hore ciidan waxay uga duwan tahay coronavirus baa jira xoogaa, iyadoo magaalada dhaqdhaqaaqeedu fiican yahay, haddana kaloorihii baa la isku dibdhigahayaa. Iyadoo ciiddii hore waxay ciidan uga duwan tahay iyadoo caruuruhu bannaan baxayn oo aysan dharkii ay hadda gateen aysan bannaanka ku tegayn, lagu jiri doono guryaha saan rajaynayno. Inkastoona weli iidin, haddana magaalada dhaqdhaqaaqeedu ma xuma. Aad baa dharka naloo ka gadanhayaa, iidda wuu socdaa, magaalada way kala socotaa, si fiican baa looga adeeganaya.
Ciidaha ciidda horeeto waxay ku fiicneede waa la isku imaan jiray, dadka bulshada iyo dadka way isku imaan jireen, waa la isla fadhiisan jiray. Ciidan laakiin waxay ciidmanka ugu duwan tahay corona dadka kala qariye. Inkastoo corona jiro, laakiin insha Allah ciid wanaagsan aan rajeynaa.
Aad iyo aad iidihii hore iidahan wax weyn ayaa u dhexeeya, different weyn ayaa u dhexeeyo. Iidihii hore isdhexmarka bulshada iyo haddii aan alla kuu diin waxyaaba badanaa u dhexeeya. Middan hadda wax ganacsi haba yaraatee socda ma lahan. Dadka laba qof oo meel isla istaagi karta ma lahan. Laba qof haddii ay meel istaagi karto, qof kale inay hor u socdaan uu qofka rajeynaa, laakiin wax hadda different weyn aa u dhexeeya.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.